Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hayaay, yaa yidhi Dhegdheer waa dhimatay? Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabaday, been weeye. Dhegdheer waa nooshahay iyadoo 2020-ka ah. Ha, Dhegdheer casriya, casri casri baa soo baxday. Naag Hana la yidhaahdo, Hano, waxaan maqli jiray hana ku gashay oo laisku habaari jiray, islaamiga oran jiray hana ku gashay baa loola jiray. Hano coronavirus baa maqashay, cudur coronaviruska la yidhahdo, cudur baa ka horreeyey Hana la yidhahdo, Hano oo ciyaalkii yaryaraa iyo ubadkii iyo waalidiintii. War dadkii Yurub joogay waa qaxayaan, Yurub waa uga qaxeen baan kuri, waa qaxeen. Ciyaalkii bay la qaxeen. Soomaaliya markay tageenna qaar ay ka daba tagto iyo qaar ay caruurahood iyagoo Soomaaliya joogo, dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogo caruurahooda soo xado, iyadaa afkeeda ka qaranaysa. Habeenadan oo dhan barnaamij waa yaa. War waxaan waa maxay? Waxa weeye Soomaaliya bay tegaysaaba, markaasay waxay soo qaadanaysaa caruuraha dadku dhaleen. War dadka qaarkood waxay sheegayaanba oo la sheegayaa qoftani inay carruurta ka ganacsato. War yaa Ilaahay yaqaano islaama, war bal idinku dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eega. Waxay leedahay waxaan ku galay guriga anigoo isdabaalinaya oo shaqaale iska dhigaya oo dhagool iska dhigaya baan guri gala, saasan ciyaalka kusoo xadaa. Waddanku miyaanu? War meeye maamuladii? War meeye dowladihii meesha joogay? War waxaan maxaa loo qaban waaye oo sharciga loo horkeeni waaye oo sharciga islaamka iyo maxkamadda loo horgeyn waaye? Wada dadkan Yurub jooga ee meelahan joogaan waa wada looyaro oo wada wax wada bartay. Gabadh naagta maxaa loo dacwoon waaye oo loo qabo dadka looga qaban waaye? Hana Dhegdheer, Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabad been, Dhegdheer soo noqotayo dhulkii balaayo balaayo balaayo, carruurtii yarareed lama arag, huf iyo halaan jirin. Warbalila dhegeysta, iyadoo faanaysaba oo ku faanaysaaba inay dad carruurahoodii soo xaday, in qaar lala-yahay baa uba ku faanaysaaba. Tan labaad maxaan la yaabay, waxay ka sheekeynaysaa oo leedahay anigu kambani baan u shaqeeya, kambanigaan u shaqeeyo shaqada ayaa hoteelada iyo tigidhada iyo kambaniga ka shaqaysaa. Ila Yurub waa las ogyahay, qofku shaqadiisa waa la yaqaanaa. Yaa u shaqaysaa? Ma dad qalatooyin baa u shaqaysaa iyo dhigmiirato iyo kuwa dadka ciyaalka karyaha iyo beer kala baxa yaa u shaqaysaa? Warbal ila dhegeysta, waxaan waata iyadoo faanaysa.
Naag waa dhaafin, naag yaala ahay, naag yaala. Ilmihii waa soo celiye, waa soo celiye Zahro ilmihii. Ilmihii Qatar waan soo ceshtay. Reerkina way ii soo laabteen. Hono hono hadal maahay tidhaahday.
Haya. War ileen talaado, war ileen talaado, carruurtii waa soo ceshay bay tiri. Carruurtii waa soo ceshay. Ha, waa carruur lala cararay miyaa oo gangster iyo xabsiyo iyo daroogo iyo ba iyo hoog hooyooyin Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dayacan. Midda kale, Soomaaliya waa laydin soo hagooganaya, hagoog basaa laydinku soo gashanaya. Markaase waxay la soo fadhiisanayaan: bismi illaah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, xasbuna Allahi wa nicma wakiil, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaad moodaysaan qof islaam aad moodaysaan. War hagoogta yaan laydinku dagin. Islaamihii koocooyinka ahaa iyo koocadan iyo kuwa la midka ah ee intay idiinsoo hagoogtaan idiinsoo fadhiisanaya bismi illaahi raxmaan raxiim ee salliga nebiga caleyhi salatu salaam iyo qur-aanka iyo maqanaysaa ducada ku bilaabaya islaamka u haysataan, ya ha iga baqina soo baydh baliyada, ha iga baqina soo baydh. Ya hagoogtani waa ha iga baqina soo baydh aan kulliqee weeye ku cune. Waa wada dhegdheer naagaha social media soo fadhiista ee idiin soo hagoogta, wallaahi dhammaantood waa wada dhegdheer. Ya waa tuugo iyo mooryaan iyo dadqalato iyo caruuraha kuwa ka ganacsada iyo ibli iyo dhal ibliis iyo ibliis xaasaska ibliiska inla fadhiyo, koocooyin weeye naagahan.
Reerkiina wayba ii soo laabteen. Markay soo laabteenna baasiboorada laga kaansalay. Saakay maxaa ida saaki booliiska waxaan ku listen here, you have baasiboorada ka wada qaada. Intee aadaysi? Intee u dhoofaysaa? Intee u dhoofaysaa? Baasiboorada anigu kaa fariisiye, adiguna maxkamad baa ku saaraya. Maxkamad waa soo socdaa anigu.
War anuu qoftan waxaan boogaa iyadoo murya gacan ahoo tima yara xaalahoo meelaha wareegto oo Stockholm streetyadeeda ku arki jiray.
Yaa loo soo hagooganaya? Goormay hagoogtani? Waxaan goormay bilowdeen? Anu 2010 iyo 2009 iyo qoftani iyadoo muruxsan, iyadoo allahuma labeega baan ku yiri eegey oo madax higle ah leh yaa iyo timo yooca baan garanayaa oo buumo qaadatee. Yaa qoftani goormay waxa weeye xijaabkan iyo yaa garanaysaa soo qaata? Teeda kale waxaa la sheegaya qoftan xijaabka inay tuurto intay life ku jirta mooyaane. Waana qoftii sheegtay, waana filim maanta naagtii keentay weeye. Gabadh baa aabaheed kufsaday, filim beri dhexaasa nagu bilowda, ma garanaysaa? Gabadh baa aabaheed kufsaday, gabadh baa awowgeed geliyey, gabadh baa abtigeed u dukuulay, gabadh baa la taabtay. Naagtii filimkaa soo jishay bay ahayd. Markii dambena waxaa fashiliyey nin la yidhaahdo Xerta Shiikha Cabdixakiim, khayr Allah ku siiyo, oo gabadhii tiri aabbahay baa kufsaday oo filimka hooyada been ka sheego. Warma naagtan inoogu sheekaysay gabadh baa aabaheed iyadoo saaran yahay, aabaheedaa saarnaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabaheedoo saaran baa hooyadeed ugu soo gashay. Ya markaasay aragtay mise odaygii baa gabadhii yareed quujinaya albaabkay usoo inta neegtaba albaabka noo soo xidhay bay tiri. Albaabka Faransiiskuna ma sameeyo, Faransiisku wallaahi baan Faransiiskuna u sameeyo. Kuwa allakoodka ee bilaadiinta ee dad waxaa jiraba aan aaminsanayn ba in Ilaah jiro moogta oo iska dee cawaana dee eegey, kuwaas xitaa wallahi inaanay samayn karin. Qof damiir leh oo dhiig leh, gaal iyo islaam iyo allakood iyo mulxid mugti doonaa noqdo, yaa qof samayn kara arrintaa? Iska daa islaam, iska daa Soomaali, iska daa oon ognahay dhaqankeeda ya iyo siduu u adag yahay iyo qallafsanaanta ku jirta aynu ognahay. War Soomaalidu xitaa eegay berigii hore iska daa wax kale eh, yacni nin gabadhiisa gabadhu dhalay iyo inantiisa iyo faraxumeeye iska badaay. Ya raggii hore dumaasha xitaa dumaasha waa ka meermeeraysan jireen, macal gabdhaha ka meermeeraysan jiray dumaasha. Adna waxaad ka hadlaysaa gabadh baa inan yar baa aabaheed u galmo. Waa naagtii filinkan keentay ee soo shishay wey. Markaasaa naagihii single motherta ahaa iyo waxa weeye gabdhihii iyo khakhaayir wada qaadeen. Khakhaayir wallahi gabadhaanu qaraabo nahay oo aan asxaabna nahay baa waxay ugu tiri, iyadoo dee dhowr sanaan ogaa iyadoo garanaysaa ay guursaa naaya na maxaa meesha ku fadhiisay, dhowr guurso, maxaa meesha ku dhigay? Markaasuu ku tiri raggiiba buufis baanu ka qaadnay bay tiri. Carruurta laba ciyaal yar baysta, ciyaalka yar baanu baqaya bay tiri. Hadda kii berigii aanu kala tagnay baan ku noqonaya. Oo maxaa dhacay? Baa guursatay, guursada waxaa ka baqaya inuu carruurta. Waxa ay dumarka iyada ugu sheekaysay dumarkii Soomaaliyeed, single mothertii iyo gabdhihii yaraa oo buufis qaaday. Heer waxaa la gaaray gabadh aabbaheed in laga ilaaliyo. Warba Ilaahay baa idinku dhaarshay, Soomaaliya ka warran. Waxa iska daa adeer iyo nin hooyo gabadh dumaale iyo nin gabadh guursado iyo ubad haysato iyo waxaa halkaa iska dhig. Islaamihii buufis waxay qaadeen in ay gabdhahoodii ninkii dhalay ee ka dhalay islaanta, ninkii ilmaha ka dhalay, ya ilaa shaydaanku wax walba kuu sheegayaa, inay kala khakhayraan ya oo gabadh inan iyo aabaheed qol looga wada tegi waayo oo inantu qolka aabaheed geli kari weydo. Dadka qurbaha jooga buufiskaasa ku dhacay. Yaa keenay? Kooco shaydaamadan raamaha keentay. Timayoo calay daari kugu duntay, ilaa baan kuu barinay. Tanaa keentay. YouTube-ka inta soo fadhiisato, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa ilaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, intay soo hagoogto hagoogto xitaa kun iyo dumarka Soomaaliyeed bal u fiirsada dee dadkiinan indheergaradkaa. Dumarka Soomaaliyeed markay hagoogtaan maarata ya si yaroo aan dhibin bay u hagoogtaan, dhag dhag iyadoo kula hadlayso ama Facebook ku jirta ama YouTube, haddii wax yar xitaa ay ka dhacdo, dhag waa ku jirtaa markiiba. Qoftani intaasay soo goysaa, waa loo soo xidhaa hagoogta. Ma taqaan hagoog, ma taqaan. Saasay usoo duubtaa, usoo wareejisaa, halkaasay soo gelinaysaa. Difaac waa adag yahay, la-anna hadduu ka furmo farsamada yaree farta saa ugu wareejiyaan dumarku, dhag dhag waaba ugu jirtaa. Iyadu male sababta uma baran, hadhowna saas isaga turtaa baa liyo tada. Acuudu billah, kululaa wux kululaa. Dadka Soomaaliyeed waa loo hagoogtaa, waa qofta soo saartay. Marba waxaan la dhegeysanaya balaayaanu aragnaye. Ya waxaan rabaa inaan idin tuso oo idiin geeyo iyadoo waxay leedahay aniga shaqada aan ku jiro ya ayaa fangaraysa bay tiri, hoteelkayga, diyaaradayda. Waa kuway ciyaarada usoo xadaan dee ay usoo xado.
Nin tagsiilaha oo Hargeysa joogaa ka sheekeynaya xaafaday gasho kala kicisay. Nin bay u tagtay ilmo yaroo xanuunsanaya haysa. Waxay tiri ilmahaaga keliha iibsado. Dhammaan waxaad ka helaysaan beedka Cabdixakiim baad ka helaysaan xeerta shiikha. Ninkaasoo la hadlayoo leh waxay ugu tiri keli iibs, gabadhaada keli u iib. Waa Soomaaliya, maaha Yurub maaha, ya Soomaaliya wey. Baleelo dhegeysta, waa tan iyadoo le anigu shaqada shaqadeeda maaha, kambaniga iyo shirkadda ka shaqeeya baa waxaa ku shaqale bay leedahay.
That's it. Qofka diyaar ah ama ready. Wallahi hotelkana qiimihiisa ma aqaano. I don't know. Shaqada booking garaysa, I don't know. Aha, waa kakima weydiin karaa.
Shaqada hoteelkaa deganahay qiimihiisa ma aqaan, oo tigidh ma gooyo, oo waxa weeye hotel ma kiraysto, oo taxi ma raaco. Waxaa shaqadaa fangaraysa. War dadka Soomaaliyeed maldamin, war mamiyaad waalateen? Waad ba aragtaa naagtan inay dhegdheer tahay. Ya qoftani inay dad qalata caadiya tahay waad ujeedaan, carruurii xadaysa e ya maxiskaad la'dihin. Waxaan looyaro u qabsada, dacweeya, maxkamad saara. Ilmaha inay qaadatay dadba inta ilma ka qaatay hadda meel allaali meel la geeyey, meel la geysana laayahay. Waa ku faanaysaa, cidna uma shaqayso qoftani, waa calooshadu shaqaysato. Hooyooyinka ooyaya ee ilmada dareerinaya waad yaabaysaan. Waxaa laga sheegay Ingiriiska, gabadh baa waxay iga sheekaysay, waa noo timi bay tiriyadoo martiya. Gabadh baa noo timi, gabadhii midhaa xoogaa isku yar buuqsanayd oo ninkeedii waxbay isqabteen. Sheekadii bay dhegdheer dhagtii bay dhigatay, dheg baa dhulka u taallaa, dhegtii bay dhigatay oo tiri yaa ma ninkeeda is hayaan, ah stressa ku furaa gabadhan, halay sheego lambarkeeda iyo gurigeeda, ilmaha maba hayn kartee. Naagaha guriga joogay baa naaga xiniya badnaa ahaye halkaa intay qabteen oo derbiga saa u saaray badhe, ma annaga baad noola timi, annaga baad naga dhex bilowday. Wallaahi bilahi taala haddaan mar damba kaa maqlo inaan laba ku kala goyn baastaradii caawana halkaa dirida seexo berrina na dhaaf. Sidii bay ku carartay. Gabadha halay tilmaama bay taagan tahay ba ma hayn karta ilmaheed. Ya Soomaaliya hadda waxaa la Galmudug bay tagtay baa lagu yiri, waa lagu xidhay maa wax laga sheegay. Puntland bay hadda usii socotaa. Oo reer Puntlandow, dad caqli badan baan idinku ogaa. Masiibadaas hadday idiin timaado xabsi dhiga oo maxkamad saara. War inoo ilaaliya carruurta, carruurta inoo ilaaliya. Balaayo Xamar bay huf ka soo dhigtay, dadka Xamar joogay wow lama arag baan ku. Hargeysay tagto dirqi baa laga saaray. Gabar fanaanadoo la yidhaahdo baaba ka sheekeynaysa oo tiri gabadhaan qaraabo nahay bay waxa weeye qoftani kusoo degdegtay. Hargeysa tagtay xitaa iyo maaqaan Berbera meel tagtay mise Burcay ka soo caarantay. Galmudug bay tagtay, Muqdisho waa soo dhamaysay, hadda Puntland bay u socotaa baa la leeyahay. Waa dhegdheer, dhegdheer ma dhiman, niyu dhegdheer baa timi. Yaa balboodii caddaanta day, bal burburuqda day, hay boolaha xargaga haddaad ogeyd, iyadu saasay u daba taagan tahay. Muqdisho iyo Boosaasi maraysaa, Ingiriis iyo Swedish iyo Yurub iyo waa laysla soo dhaafay. Naagta hadla qabto xabsaa lagu rido. War banaan dhegeys.
Shaqadayda waxaan shaqa kule anigu hotel iyo diyaarad. Aniga tikidna ma jirto, hotel lama booking garaysto. Farax farax haddaan jooga maaha.
Hotelna anu ma booking garaysto, tigi diyaaradda ma eego, waxaasoo dhan waa laga qabaa. Shaqadaa qabta qoftan cid allaale cid u shaqaysaa ma jirto, cid allaale iyo cid ay u shaqaysaa ma jirto. Soomaaliya waxaa jira rag baa Soomaaliya u jooga, qurbahana rag baa u jooga la ganacsada oo carruurta kala ganacsada. Sababtaa ciyaalkan yaa u dirsaday? Ciyaalkan ay xadayso yaa u dirsaday? Eege war halays ilaaliyo Soomaaliya, halays. Barnaamijka sii share garee, channelka subscribe saara. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka, cidna anigu uma jaameeyo xaqan haqa la soo furta. Barnaamijka xiga waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo nin magafa ah oo Addis Ababa jooga oo habaar iyo bar qaba ayaan idinku xejinayaa, oo dhalinyarta Soomaali Galbeed dejiyey, saa u dejiyey, iyo kuwii Garowe iyo Xamar iyo Muqdisho ilaa iyo baankuri Kismaayo dad ka soo dhoofiya. Fariintanna dhinaca Cagjar iyo Soomaali Galbeed bay ku socotaa. Ninkaas Addis Ababuu joogaa. Eegay barnaamijka xiga tan inta dub kulmi doon warsan nawaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.